Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey iyo reer Somalilandoba. Waa channelkeennii TSS. Barnaamijkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay baylo. Waxaan maqli jiray riwaayad ba malaa waxaa ku jirtay bayloodkii qaranka oo biyo dhaaminaya. Waa biyoolihii Hargeysa oo guddoomiye xisbiismood. Intaas ku saabsan yahay. Waxaana kala yaro horreysiinayaa inaan la yidhi shalaa la xidhay iyo qaar isku kombeergaraynayaa Teere iyo Bakayle iyo Cabdi Jermani iyo Ficiis iyo Fituud. Taana waxaan doonaya kelmad inaan ka idhaahdo. Waxaan ku yidhi horreynayaa tan Teere iyo waxay leeyihiin. Waxaan ka yidha horreysiinayaa ta Teere. Waxaa jira group kale oo meel allaliyo meelay ka socdaan aanan la garanaynin, oo maaragtay qabyaalad iyo cuqdad reerood hayso, oo iyaguna iska dhex cararaya dadkan oo Teere iyo iska eryanaya iyo filmo kale iyo waxyaabo kale ka hadlaya, iyaguna aan garan waayay meelay ka socdaan. Kuwa waxaan leeyahay, laxda garanay oo wanka garanay, naysha maxaa wada? Dhubuq dhubuq. War dadka xukuumadda difaacaya iyo qarankan iyo Somaliland garanay oo ictiraaf iyo dowlad iyo waxbay rabaan oo waxbay arkaan. Kuwan gruubkan waa Habar Awal oo dhan odhan maayo. Habar Awal waa gob, waa dad wanaagsan badankooda, iyagaaba ka wada xanaaqo, waa kuwaasoo wada fadhiisto. Qaar baan idiin daari doona. Habar Awal waa dadku dili kara ku noolayn kara, waa gob iyaga oo dhan anusim. Laakiin gruub Habar Awal ka mid ah oo Muuse Bixi kow ka yahay oo dhinaca Daaroodka laba kayuu ku shaqaysanayo, waan ka hadli doonaa, faalayn doonaa, garanay, oo hunguri iyo dhaqaale iyo waxyaaba mashaariicay dhaceen ayay eryanayaan. Idinka waxaa idin wadaa waa dhubuq dhubuq. Gruubkaasow dhubuq dhubuq, waad fahmaysaan bay la tahay. Gruubkaasow dhubuq dhubuq baa idin wadaa. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waana Ramadaan kariim dee, ma doonayo, waa bil Ramadaan, inaan maaragtay xoga yara taraaraxo, maaragtay dembigayga iyo ajarkayga iska siiyo dad badan. Horta soonta iyo salaadda Ilaahay naga aqbalo, waan ilaawee. Cibaadada san iyo salaada iyo sekada iyo sadaqadda Ilaahay naga aqbalo. Caafimaadka inta haysata ee caafimaad qabta, Ilahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Intaasaan ka leeyahay, waayo barnaamijkayga dee badanoo waxaan maaragtay soo yara gagaabinayaa. Intaa markaan kaga baxo tan Teeraan ka hadlaya iyo Bakayle iyo bahalkii. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, runtu waa run. Anigu bahasha kama leexdo, waan soomanahay. Cabdi Jermani, Teere iyo Bakayle Laascaanood ma tageen? Haa, way tageen. Dagaaladii iyadoo socoto oo bahalkeena ma tageen? Inkastoo inagu, anigu ku jeer waa ku celiya, innagaa khaladka lahayn, innagaa ku duulnay, innagaa waxaa samaynay. Si kastay tahayba, Laascaanood ma cadow Somaliland oo dhul shisheeye abay ahayd mise Somaliland bay ahayd? Somaliland bay ahayd. Miyaa iga markhaati kacaya? Gruubkan iminka eryanaya Teere iyo Bakayle iyo Cabdi Jermani bay iga markhaati kacaya. Maxay iga markhaati kacayaan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerka Soomaaliya maalintuu imanayey maxay lahaayeen? Haa, qayb ka mida Somaliland ayaa dowladdii Soomaaliya imanaysa, waa caynkan Soomaaliyana lagu daray bababa. Haddeena waayo dadkaas innagayna ahayn, haddaana inaga mid ahayn, haddayna lexjecla idinka hayso oo aad diidantiina lexjecla idinka haynin, markuu Xasan Sheekh Maxamuud imanaya iyo prime ministerka Soomaaliya, waay baad u keergaraysaan, aad u waalataan oo maryaha u dhigataan oo sifilata idinku kici jirta? Baasha marba dhinacaad ka doonaysaan bay idinka qurux badan tahay miyaa? Meeshaa aad u doodaysay ee aad lahayd Xasan Sheekh Maxamuud yuuna imanin, ee aad lahayd prime ministerka Soomaaliya yuuna imanin, ayay joogeenay, difaacayeen, ay la dareen ahaayeen. Dareenkaa maanta ku galay, lexjecladaa maanta ku gashay ayaa iyaga haysay markii dagaalku socday, Muuse xasuuqayay, genocide ka geysanayay Nuuxtaani, taasaa haysay. Markaad adigu u damqanaysid Laascaanood ayay Somaliland tahay, laakiin markay Bakayle iyo Cabdijerman u damqanayaan Somaliland maaha miyaa? Oo sheekadaada annaga nooga minaysan maxay tahay? Taas waa qodobka koowaad oo way ku saxsanaayeen. Anigu rayigaan qabo dembi kuma laha, way ku saxsanaayeen. Anigaygana halkan ka doodayo, ka taageersanaa oo lahaa Muuse Bixi isagaa khaldan, genocide ba isagii Nuuxtaani ka wadaan. Haddii cid lagu makaxmadaynayo, haddii cid dambiile ku tahayna, Muuse Bixi iyo Nuux Taani iyo ciddii amarkaa bixisay ayaa lagu makaxmadaynaya, lagu xidhaya. Bakayle lagu xidhi maayo, Teere lagu xidhi maayo, Cabdisharman lagu xidhi maayo. War ninkii intaa diidanow wada cirka roobkoog. Haddaan si kale u dhigo, si kale haddaan u dhigo, annaga waxbana looma yeeriyo, annaga dadka waxu yeerinee. Haddaan si kale u dhigo, antiina idiin raaco, kaba soo qaad cadowgeenni nala dagaalamaya, Somaliland la dagaalamaya, berber taagnaayeen oo ay la joogin. Okay, maxaabiistan la qabsaday yaa ka mas-uulahaa?
Tiknikada lala wareegay, 400, 500 tiknikada yaa ka mas-uul ahaa? 500 masaamid yaa ka mas-uul ahaa? Muuse Biixiyo iyo bahalka ka mas-uul ahaa. Maalinta kuwaa la xidha la makaxmaday, iyagana dambiila noqonaya la xidhaya. Waa kow. Si kale haddaan kuugu dhigo, Muuse Biixi inankiis ina Khadar Laangare, gruubkii in Cali Daarood, gruubkay xukumi jireen, inamadii yaraa jirrida ahaa ee hablaha mudaharaada yar naasaalaadka kala dhacayay ayay isku dambi noqonayaan, iyagana waa lasoo xidhaya. Laakiin maxaa la yidhi doorashadii ka bacdi? Wixii daantaana daad ha qaado, wixii daantaana daad ha qaado. War iminkaan qaran dhisano, xumaantana ha la joojiyo. Taas halkaasay ku baaba'day, taasi halkaas ku baaba'day. Iminka laga bilaabana chapter cusub ha la bilaabo oo qofkii waddankan dembi ka gala ayaa la magaxmadaynaya. Dee taari iyo hadday dembi lahaayeen, anigu dembi uma arko, laakiin haddaan tiinay dinac hadday dembi lahaayeen, arrinkaas saasay noqotay. Marka waxba Teera iyo Bakayle iyo Cabdijermani iyo sheekada haynagu soo celcelinina. Cabdijermanina looma socdee, waa la garanaya halka loo socdee. Gruubkana waa ku jiraan, gruubkan sheegayana waa ku jiraane. Waar munaafaqada iyo cuqdada hala daayo. Haddii Somaliland dumaysana, wallahi aniga guduumaysa waa Soomaaliya, waniga magac Ilaah ku dhaaftee. Anigu maanta waxaan ku qabaa ma jirto. Anigu bari baan ka imi, Togdheer baan ka imi. Canshuurtayda inta laysoo dhaafiyaa Berbere la geeyey oo rag ku qayilayaan maalin walba oo ku tumanayaan oo khamri iyo balaayo iyo naag iyo balaayo ku cunayaan. Somalilandna waad aragtaayo, anigu maanta ma haysto maaliyihii, ma haysto dekedda, kii hamaha shidaalka ma haysto, kii maxay ahayd wasaaradda biyaha ma haysto, kii maaliyadda ma haysto. Meel aan haysta anigu maanta ma jirto. Madaxweyne qaraxa waxa laali wuxuu faa'iido iilayo baaskiladaa soo laabayo 4 sano ka bacdi ka degayo ayaan ka hayaa. Hadda hooyadaa wasta Somaliland hadday doonayso, war waxba yaan been la isku sheegin. Wallaahi iyo bilaahi talaa, cidda ku dhib qabtaa ee siyaasiyiintooda la xidhaya ee haashka lagu baktiin doona waa idinka. War hoy ka jooga nacasnimadan iyo dulinimadan. Annaga muftaalada noola imanina. Xamarna anaa kaaga horreeya. Prime minister ku-xigeenku waa aniga, maaliyaddu waa anigu, meel baan anaa kuu fadhiya. Aniga labada tanaa iga badisa, tanaa lagu ixtiraamaya. Beelaha kale reer shacaqayn baad ugu sheekaysaan. Waryaara, haddii Soomaaliya la tagana anaa lay doonaya. Anna idinkaan idin leeyahay, wallahi haddii Soomaaliya la tagana anaa lay doonaya, anoo Garxajisa ayaa lay doonaya, inaadan ba iyo ta'toona ka ahayn. Ninka iska celinaya nimankaa Daarood iyo Hawiye waa aniga. Waryaa, runa la isku sheego. Waryaara, alla kala xishoodo, edab hala yeesho. Xaggaana anaa laandheera kaaga ah, xaggana anaa kaaga ah, ee edab hala yeesho. Inta la xishoonayo alla arko. Tan cidina dan kuma qabta, idinkaa dan ku qabee. Ana dabaajirina waa bil Ramadaane, yaanaan afka gacanta gelin. Wallahi waxa xaqiiqa aan ka hadlaya iminkada. Haddaad aniga kaliftaan oo kibirka joojin weydaan, inta taa intaasaan kaga baxaya. Kilibaan daaraya, waxaan u wareegayaa arrinkan kale ee bayloodka. Bal ila dhegaysta bayloodkii qarankoo biyo dhaaminaya.
Meesha haddaan ka dhaqaa weligii lugdii uma soo qaadayo. Rag qaar meelaha soo fadhiisan lahaa. Oo kaada markay noqoto, xaafid baan ahay, markaa baahatay mar walba diyaar baan ahay. Laakiin halkan iyada.
Okay, maareeyaha cusub waxaan ku idhi, anigu markay adiga noqoto afkaan haysanaya ii yeer markaa ii baahatid. Waxa weeyaan waa qabyaalad buu wadaay calaashaan Sacad Muusihii uu ka soo jeeday. Maareeyahan cusubi ayuu la hadlayey, uu leeyahay maareeyihin anu mucaarid kuma yihin, laakiin qolyahan kale markay noqoto waan isjiijiidanaynaa, Garxajiska waan isjiijiidanaynaa. Qabyaaladda halkaa ma iga haysaan? Mid kalaan idiin daaraya. Dhegaysta tan kalena, dhegaysta, dhegaysta. Jabhaddu waa diyaar ilaa Malaysia. Dhegaysta, maaragtaan waxa weeyaan horta midaan idiin sheego, kilibo kalena waan hayaa. Arrinkani arrin dheedheela maaha. Jabhaddii waxbaa la sheegayaa. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa, waad aragtaan inantaa la xidhay gacanteeda, waad arkaysan iyadana hadlaysa, iyadana jabhaddu waa diyaar. Anigu maalintii Muuse Biixa hadlay Rabadaan kowdeydii ayaan dareemay in meeshan lacag lagu soo qaatay. Waa tililaa Gadar iyo Sacuudiga lacag bixinaya. Arrinkan waa ka weyn. Xukuumaddani intay hablahan yaryar iyo waxaan ku birba iyo ta'toodan ahay ku wareegayso, waaweynka ha gasho, waaweynka baaritaan ha lagu sameeyo. Hadda hadalkayga u fiirsada, hadda hadalkayga u fiirsada. Haddaan si fiican idinku sharaxo, horta iscasilaadda ninkan idinku ciyaar ciyaar baad u haysataan. Iscasilaadda ninkani wuxuu ka xanaaqay isagii Muuse ka xanaaqan usoo fadhiisteen maalintii la yidhi odhad baa la gelinaya, waa xisaabiyaa loo samaynaya, xisaabiya saxiixa waa lagula yeelanaya ayaa jirta, ayaa arrinkani kacay. Sababtu u kacay maxay tahay? Ninkani waa ninkii gruubkan tiktokerka ah jirridan Hargeysa joogta lacag buu siin jiray. Muuse Bixida halkaa fadhiya lacag buu siin jiray.
Bal audit ha la geliyo. Xukuumaddanu khalad maxay ku samaysay? Markuu iscasile waxay ahayd intaanan xil wareejinta la samayn in audit la geliyo. 3,900,000 iyo jarjar. Lacag ciyaar ciyaar maaha, lacag ciyaar ciyaara maa. Xukuumaddan run haddii la sheego way jilicsanta. Anu markaa waan qiraya, xukuumaddana way jilicsan tahay, waayo sida dadkan loo gees garaaco, sida dadkan ummaddan loo halkeeyo, loo challenge gareeyo, way ka liidataa. Daywankii bay ahayd horta in wax dadkan xilka laga wada qaado oo audit la wada geliyo. Waryaa, Daahir yaa la wareejiyey? Dee deen yar wuu wareejiyey, deen waa jirtaa, 50 milyan miyay ahayd? Waryaa, Silaayaa wareejiyey, iyaduna lacag waa kuwii sheegaya 8 milyan, 80 milyan maaqa waxbay sheegayeen. Muuse Bixaa wareejiyey, dee iyadana waa tay sheegayeen 100 milyan miyay ahayd, wax noocaas. 390 milyan lacag gaadhaysa. Xukuumadii kala wareegay xitaa deen intaa leeg lamay kala wareegin. Sababta xukuumaddani markaa uga aamusa maxay tahay? Inuu kibramiinu markaa xaq u lahayn. Waxa weeyaan lacagtan laleeyahay waa lacagta lagu fangarayn jiray gruubkii sabaysta iyo salaadiintan iyo hablahan iyo waxaan oo dhan. Xukuumaddu khalad way leedahay. Khaladka ugu leedahay waxaa waa too soft, aad bay u jilicsanta. Runtaa wanaagsane, aad bay u jilicsan. Inuu ninkani kibre bayloodkan biyaha dhaaminay, inuu kibre soo hadlana waa ku hagaagsan yahay. Waxana waxa weeyaan maadaama meesha tani wasaaraddii qura ee Muuse u dhaqaalay inimadan iyo gruubkani ka helayeen ay tahay, marka waxa weeyaan iminka filim baa la bilaabay ah waa inaan dhaqaale xaggeen u raadsanaa iyo waddamada shaya loo raadsanaya lacagta diyaarka ula arki doonto. Maalin dhow kacdoon baa la samaynaya, mudaharada la samaynaya, taayirada la samaynaya, filmadoodii bay soo celinayaan. Waayo lacagta maxaa laga soo qaadanaya? Jabuuti baa loo soo marinaya. Waxa weeyaan annaga Sacuudiga iyo Gadar iyo waxaana lacagta keen, annaga mudaharaad kicinayna oo Israa'iil ku cayneen. Nimankani Somaliland niman doonaya maaha, maaha Habar Awal oo dhan, maaha Sacad Muuse o dhan, waa group, waa group. Waxaan wada Muuse Bixi kowkay ayaa mashaariicda soo qaadanaysa. Muuse hore u iibiyey Somaliland oo 100 milyan u qaato yidhi Farmaajaan keenaya. Ciyaar ciyaar bay dalta. Muuse diidaya lacag intii ka badan haddii la siiyo. Muuse waa halkaa, walaa qaran buu yaqaanaa, walaa SNMta xitaa halkaasay ahayd. Jidgooy dadka u geli jira, dhuljiif buu ahaa. Anyway, waxaan bal idiin daari doonaa isagana oo markhaatiga ii furi doona ama anigu aanu furi doonaa ninka la yidhaahdo Aadan Cabdi Ciidla miyaa la yidhahda, Gabiila jooga. Bal isagana dhegaysano.
Halgan oo idinla cawayso wanaagsan, cawayso wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ina Sanweyne ayaa la yidhi nin baa sodadii dhirba kaasiray inaga. Cawayso wanaagsan, cawayso wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa ragga xildhibaanad Ubax, xildhibaan Ubaxda haya, cidda xildhibaanada ka dhigatay ayay u tahay. Isaaqna uma hadli karto oo gool Isaaq iyo maxay aanu magacaasi aad buu ila qaldanaa. Inanta Ubax waa inadeertay. Inanta waxay weyday wax u sheega. Inanta rag baa isticmaalaya oo lugoynaya. Waa ceeb caankeenna inaynu suuqa u soo saarro, waa ceeb caankeenna inaynu isticmaallo ku daba gabanno. Nin walba inantiisa ma ogola inay suuqa ka caytanto. Sideebaa inanta loogu ogolaanaya inay tanaa ka daba tuntaan ood u ogolaataan suuqa inay ka caytanto?
Waa runtiis.
Sideebaa Ubax sharafteeda iyo karaamadeeda loogu dilay?
Waa runtiisa. Nimankan inantan ka caqli badiyey ee lacagta yar siinaya ee iska soo horraysiinaya, hablahay la dhashay ama ilmaadeerka yihiin ama isku hooyiya, isku aabaa yihiin ama walaala yihiin, may soo diraan. Inantan miskiinadda ah ee macar malba miyaa la qabaa mooji haddii la qabada kolo ilmaha ninkeedu ka yeeli lahaaye ayaa looga faa'iidaysanayaa baahiyaheeda oo sharaf dhac lagu samaynaya. Qoyskii iyo qabiilkii xitaa iyagoo Habar Wala ka soo jeedan bay Masacad Muuse bay sharaf dhac xitaa ku tahay in hablahoodu maalin qaaqda media soo fadhiyaan. Dhegaysta ninka, iyagaa nimankan soo isticmaalaya, dhegaysta.
Calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadayda xildhibaanad Ubax annagaa taageersan in la xidho. Iyaday miyir u tahay, iyadaa kaga bixi doonta maxay ahayd fagaarayaasha Dhibo ku daadaadinayna kan lagu daadaadinayay meel ku dhaama mu ah ina tanaa ka daba tuntaan ood u ogolaataan suuqa inay ka caytanto.
Dhegaysta.
Sideebaa Ubax sharafteeda iyo karaamadeeda loogu dilayaa inay inama yarari lugooyaan oo xildhibaan aan cid u dooran ka dhigaan, deetana meel walba isugu horraysiiyaan? Sideebay uga dhacaysaa inuu nin weyni ubadkiisana dhoofsado, ubadkiisana qarsado, ee hablaha ilaalina suuqa u soo saaro, lacag intuu soo dhibo ku daadaadinayna? Kan lagu daadaadinayay meel ku dhaama mu ahayn, bahal tuuga buu ahaa. Waxaa ku cambaaray
Maxaa lacaga toy baa hayday, toy baa hayday.
Waxaan ku cambaaranaya 7 sano Musabix oo halkaa lacag lagu cunayey, 20 milyan oo Midowga Yuruba ay bixiyeen, Jarmalkoo
War 172 milyan buu cunay wad.
Lacagta intuu gurayey beeb beeb gaarina ma jiro.
Hortiis.
Waxaase nusqaana in maalinba ka u liita laga daba hindhiso. Dadkii shalay kaa ka daba hadlayay baan aad anoo ula yaaban. Imikana aftirkii arkay xildhibaanad Ubax firi, xildhibaanad Ubax waan cambaareen cidda xidhay.
Horta ninkan oo clipkiisu waa yaro dheeriyey, ninkan hadal dhameeyey. Ma aha 20 milyan, 172 milyan. Siilaanyaa doorta, Allah u naxariista, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. 7dii sane Muuse Biixi fadhiyey, toddobadii Muuse Biixi fadhiyey hal ceel buu qoday. Intii iminka sanadkii Cabdiraxmaan fadhiyena lix ceel buu qoday. Taas maxay kutusaysaa? Marka laga shaqaysiinayo, markii hore waa la iska cunayay lacagta. Waa halkuu saxiixa ka diidan yahay. Muxuu isku casilay? Wuxuu isku casilay waxaa soo baxaysa 172 milyan oo dollar lacag ah ayuu ninkaasi ku maqan. Waxaan la yaabay maanta rooda wareejinayay cagafiyo ool ah oo iskaraab yaariyaa loo baaba'ay oo aana shaqaynayn ayuu yidhaha way cusubina, Holland baa laga keenay. Oo haddii Holland laga keenay, sidee bay u baaba'day? Bal hadda eega hadda sida waddanka loo cunay tusaya. Meel daamoo la qodo yidhahdaan 5 milyan baa lagu cunay. Cagafta lagu qodayay wasaaraddaa lahayd, xafiiskanaa lahaa, iyagaa lahaa. Shidaalka cagaf yadan iyo waxaan la ogeynayo booyadda iyagaa lahaa, wiishashka iyagaa lahaa. Bahasha tan la yidhahdo mixed cement, bahashan qoosta sibirka, booyadan oo uga eego saa wareegta, mixed cement la yidhaahdo, iyagaa lahaa. Laba u yaalla weyna tus. Wax walba wasaaradda lahayd. Oo waayo shanta milyan hadda haddii cagaftii inagu ay wasaaraddu lahayd nidaamka lagu qodayay, haddii bahashii mixirka ahayd iyo meeshu lahayd wasaaraddu lahayd, haddii booyadii shidaalka lagu keenayo loogu keenayo gawaadhida wasaaraddu lahayd, shaqaaluhun baa lacag la siinayay, sidee baa 5 milyan ugu baxday? Waayo daamamkan ish macquul kaaga daran cagaftaa scrap yardka taalee baaba'day ee fadhidaa lagu leeyahay waxaa lagu soo gaday 300 oo dhowdhow oo kun oo dollar. Gawaadhida intaa lacag baa la iska sheegaya, ciidaa ka badan. Waxay weeyaan waxyaabuhu ka cararay horta waa taa. Xukuumadda waxaan leeyahay, caano qubtay dabadeed la qabqabay. Dowladnimadu waxa weeyaan waa inuu shaqeeyo sharcigu. Ninkan waa in order la geliyo, meesha baaritaan lagu sameeyo. Ninkan weliba soo hadlaya waa in Nuux Taani baa ku baxsaday, Muuse Biixi baa ku baxsaday, aan lala xisaabtamin. War ninkan yaan la sii deynin, order ha la geliyo. Wax inta lacag ku maqan, inta wax uu burburiyey, inta wax isdaba mariyey, daamamkuu dhisay, kharashada ku baxay, wax walba dib ha loo baadho. War ninkaa la soo xidho. Xukuumaddu maalintii Muuse Biixi hadlayay ugu dambeysay wuxuu yidhi odayaal baa iyimo yidhi maad mucaaradayn. Waa position madaxweyne hore weeyaan, guddoomiye maaha, mucaarad maaha, musharax madaxweyne maaha. Sideebaa lagu odayaal kugu iman kara? Bal sheekadu innaga nooga imanaya daawo. Wuxuu kaloo ku leeyahay kan shuruucdii iyo waxaad Israa'iil ku heshiiseen waa lagu yeedhay adigoo madaxweynayaashii hore ka mid ah. Ciduuna Cabdiraxmaan la shirin ma jirto, waad ogtahay. Sheeg, wuxuu la shiray baarlamaankii, wuxuu la shiray maxay ahayd wasiiradii, odayaashii, wadaadadii, salaadiintii, shicibkii. Cidaan lala shirin ma jirto. Madaxweynayaasha markii loo shiray loo sheegay, dee sheeg, la sheegi maayo. Waxa weeyaan waxaan haddaanan sidaa lagu wadin, suluuxa ictiraafka lagu wadin, Turkishku imise wadan buu isku maray suu hor istaago ictiraafka Somaliland? Sababta awgeed baa loo qaranaya. Mid kale ictiraaf la shaaciye xaggee laga arkay oo baarlamaan la hor keeno? Bal sheekadu inoogu sheekeynaya daawo. Muusena dabagal ha lagu sameeyo. In Cali Daarood inamadan yaryaree tiktokerka ah saadkooda ha la eego iyo dahabkooda lacaguhu ku diro, waxaana ha la baadho. Carruuraan la soo kicinayana baaritaan ha lagu sameeyo. Lacagtan waddanka soo gelaysa ee waddamada shisheeye ka imanaysa iyo mudaharaadkan la wadana, war waxaan waxa laga qabto. Aanan ahayn meesha tan hooyada ha wasto. Anagu Somalilandna ma naqaanee, xaggan buu nooga badisaaye. Anagu waraabaan nahay, Garxajis haddaan nahay waraabaan nahay. Waraabaa dhinaci loo eriyaa waa u toos. Wallahi haddii Xamar la yeeriyana way toos, haddii tan la yeeriyana way toos. Meel walba laandheeraan ka ah, haddii kilig shanaadaan garana way toos. Meel walba anu laandheeraan ka ah, wax iga warbalaya ma jiro. Ictiraafkana hooyadeeda ha wasto haddii doonto. Wallahi halkaasaan idaacadda soo fulaya haddaan doonan maalin walba anaa uga horreynaya iyaga. Iyaga waxay ka tahay hunguri, hunguri bay ka tahay, laakiin aniga serious bay ka tahay. Wallahi haddaan doono halkaas soo fuulaya. Cid war cid la laalushaya ma jirto. Cabdiraxmaanow, waxaad siisay wasiirkii maaliyadda, waxaad siisay qorshayntii, waxaad siisay hamihii shidaalka, waxaad siisay dekadii, waxaad siisay wasaaraddii. Waar Isaxaaqii kuu dhintay duur kuu gala miyaa Hargeysa maxay hayaan? Cabdiraxmaan, waddankan cadaalad ku dhaq ama adeer iscasi naga daa jileecan. Intii lagu dulqaaday lagu dulqaaday, soo xidh inankan. Wixii dhacaya ha dhacaane, soo xidh ninkan. Waana ku salaam. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. War daaqada uga geliya clipka.